Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaadaada leeyahay meel walbaad joogtaan, kulanti wacan wanaagsan. Liverpool kulankeedii hadda noo soo dhamaaday. Waxaa idinka dalbanayaa saaxiibada nagu cusub channelkan subscribe inay saaraan, kuwa hore noola joogay waxba looma sheego, waa la jamiin. Like iyo share iyo comment iyo subscribe iyo way naga dhiseen dadkaa mar hore. Soo dhawaada idin leeyahay dhammaantiin, muuqaalkan like saara. Waraare Liverpool oo adinka weji mabalihidiin iyo mucaaradka xoogaana la dhafraa la dhahaa, waa lasoo dhaweeyaa ciyaarta xoogaa, xitaa halftimeka ma arkino barbara waa lagu kala tagaa, ma fahamteen? Markii lasoo laabto 70-ka 80-ka, ma arkino ayakoo gunuunacaa inay seexdaan la rabaa, laakiinse adinka wash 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 aaba ka siiseenba. Liverpool oo gurigeeda loogu imaado hadda waa iska dareemi kartaa. Europa League wuu kacsan yahay, AS Roma joogto, West Ham joogto. Liverpool oo ah kooxda ugu Champions League badan gudaha England markaynu joogno ayaa ka ciyaareyso. De markii la aado Champions League 16-ka wareega 16-ka markii loo gudbana, dad badan baa coming soon, coming soon Europa League, dad badanaa usoo socdo. Marka waxaan ka hormaraynaa kulanka Liverpool. Asxaabta qiimaha badan, isbuucan kulamo waaweynaa jira, horta waa ogtihiin. Ballon d'Orka la dhiibaa, El Clasico, Barca farxada usoo sugnaatay oo ciyaaryahanaha tababarka lagu arkay, waxaasoo dhanaa sheegi doonaa. Adinkan muuqaalkan meel dheer gaarsii saaxiib yaar, like saara. Caawa mideeda kale qadxumada adduunka jirto, muuqaalkan dhib ah kusoo geliya, macnaha cabaar dhan banaankaa la aaday, xitee qadka caawa culeys uu aada u yahay. Hadduu qadka culeys kaa yahay, qaybta commentiga iigu soo reeb. Liverpool aan ka horumarno. Liverpool kulankii saddexaad Europa League ayay dheeshay, groupkeeda iyadaa hogaaminaysa, 9 dhibcood ay leedahay. Micnaha qof walba shactiro iyo qiyaamuhu uu iska rabaa. Jota Gini ayaa shabaqa furay, gool qurux badan oo macnaha Liverpool isla markiiba waa laga barbareeyey. Alisson Becker oo kale iyo Maxamed Saalax oo kaleeto iyo ciyaartan back waxay iska ahaayeen bench, maadaama macalinka uu ku fikiraya Premier League naftarkiisa rajana uu kaleeyahay xilli ciyaareedkan. Marka ciyaarta 1-1 laga dhigay, waa kaasa. Aniga waxaan la yaabanaa ilaa hadeertaan Alexander Arnold Wataru goolkii laga caawiyey ilaa hadda Wataru ayaaban, Wataru ayaaban. Alaabtaas waxaa la alaab dhacaankeeda wadato, suqaarkeeda wadato, alaabihii Luka Modric iyo Kevin De Bruyne ay qaadi jireen aa loo qaaday. Gool assist qurux badan ayaa dhihi karaa, laakiin si walba waxaa iiga daran dhamaystirkii oo Wataru iyo goolkii oo qaada kan goolka oo dhalinayay xidiga saxiixa kaleeto, goolka saddexaad dhaliy. Magaciisa aad uu ii dhibaa xidigaas aniga, ma fahamteen? Oo Van Dijk iyo isku xulka ay yihiin, magaciisa waa ku dhibtooda, waa aan qaban waay. Ya goolka uu dhalinaya Darwin barta kaga dhacday ee soo laabatay ay kiya dhamaystira markaas, ma fahamino? Marka Alexander Arnold goolka uu caabiyey, macnaha Wataru oo xidig gaaban xitaa waa dhamaystiri karaa. Warnimayo, ninkan number 8 buu ka dheeli jiray, ninkan difaacuu ka dheelaa, waa dambeed midig, waa difaac dambeed midig iska dhaaf yaa difaac dhan horyaalka Premier League joogo, waa dambeed midigta ugu assistiga badan waa Alexander Arnold. 73 goolkan haddii lagu daro 74 assist uu leeyahay. Waxba ma laga qaban karo ninkan, weerarna ma ka dheelo, wejiga horena ma joogo, caloosha dhexdana ma joogo, difaacaa la joogaa. Still waa ujeedin caawana goolkaas quruxda badan Wataru laga caawiyey, waxna lagama qaban karo. Marka Darwin Nunez goolkii saddexaad asaga ayaa dhaliyey, laakiin goolkii afraadna birta ayay kaga dhacday oo waa uu dhalin rabay, waad ujeedeen. Maxamed Saalaxna dee waxba lagama qaban kara asaga, kaas waa Messiga Premier League la dhihi karaa, wax kale waa dhihi kara waa qaar. Marka kursiga keedka laga soo kicinaya aaba shakisana aniga. Marka kulankan wixii ka cajab geliyay qaybta commentiga waa noogu reebi kartaa, inkastoo xoogaa boring boring oo ahaa oo koox xoogaa dab saas u leh ma ahayn kulanka, ma fahmino? Liverpool xaraarad keliya lahayd. Marka halkaas ugu gudbeynaa kulanka Liverpool. Dhammaantiina muuqaalka like saara Liverpool hadaa maqlowsi, muuqaalkan like saaran. Asxaabta qiimaha badan, isbuucan ama 30-ka bishan waxaa la dhiibi doonaa Ballon d'Or. Sida Ballon d'Orka xidig walba oo kubadda cagta dheelin waa ku riyoodaa abaalmarintan Ballon d'Orka inuu ku guuleysto. Lionel Messi iyo familkiisana way isu soo xirxireen, weliba halkaas iyo France Football ayay u socdaa. Pep Guardiola hore wuxuu u dhahay: "Waxaan jeclaan lahaa France Football in laba abaalmarin aa bixisiin, laba abaalmarin ma bixin kartiin," ka taagantaa Pep Guardiola, maadaama ay leedahay Champions League, Premier League, UEFA Super Cup iyo FA Cup, afar koob oo kusoo guuleystay. Haaland wax la-aan maqal ma ayuu taagan Pep Guardiola. Laakiinse taas waa mid iska cad. Messi ilmihiisi iyo qoyskii iyo Antonella iyo ilmihii hadday soo baxeen.
Kaas waa ku daayay. Fabrizio Romano ilaa iyo Daily Mail, ilaa shalay ilaa daraad waa lasoo qoraya, waa ujeedeen Lionel Messi waa lasii ogaaday inuu Ballon d'Or ku guuleysan. Tan waa ku daysa macna eight Ballon d'Or Lionel Andres Messi haloosii hambaleeya idin dhihi lahay. Halkaasoo looga gudbaa Leo Messi. Asxaabta qiimaha badan, 28-ka bishan waad ogeedeen in kulanka ugu xiisaha badan kubadda cagta la sugaya, El Clasico. Barcelona war farxadla ayaa usoo yeeraya. Robert Lewandowski iyo Raphinha ayaa lagu arkay trainingka kooxda kubadda cagta Barca, weliba ayagoo meel gooni ah, macnaha meel gooni ah ay ku tababaranayeen ciyaaryahanadaanitoy. Barcelona usoo laabtaan waa war u farxad leh. El Clasico joogin, maxaa ku dhahay, Raphinha joogin, Pedri joogin, Gavi miya joogin, Lewandowski adi ciyaaryahano badanaa ka maqan Barcelona. Xataa xala Joao Felix jugir oo soo gaartay oo kulankii waad ujeedeen waa laga saaray, laakiin waxaa rajeynayna dib ugu soo laabtaan. Real Madrid oo iska qosloosaa marka Clasico, laakiinse mar walba waxaa ogaanaa inay Clasico ay tahay oo waji ay badan tahay oo Barcelona iyadoo sas ugu liidato ay badi karto. Halkaasaa ugu gudubnay. Europa League aan dib ugu soo laabanaynaa. Europa League waa tartanka labaad ee ugu xiisaha badan amba ugu weyn qaaradda Yurub tartanka laga dheelo. Kareena wuu ii marsan saxaabaya, xilliga jiifka la gaaray, macnaha ma fahmino. Xilligaana muuqaal idiin soo duuwaya, saa idin jeclahay ma ii jeclidin idinka, ma fahmino. Saa idin qiimeeyey ii qiimeeyey, muuqaalkan meel dheer hala ii gaarsiiyo. Caawa bursi wax anoo madaxa haysto, oh my God, anoo dhaha usoo kaco. Marka Europa League waa xiiso badan yahay, kooxa badanaa jidka kusoo jiri doono, laakiinse Arsenal kama mid ma aha kooxaha Europa League usoo laaban doono. Arsenal ilaa iyo waxay ila tahay aniga 16-ka ilaa iyo adiga ilaa iyo sideedda inay gaaraysaa umaleynaa. Arsenal ilaa iyo sideedda way gaari kartaa. Kooxaha coming soon Europa League kusoo qaybta comment waa noola wadaagi kartiin. Aada u mahadsantihi saaxiibayaal. Bye bye, habeen wanaagsan, jimco wanaagsan. Waraa khamiista beel waaba Europa League bilaa buuq, remote-ka cid kuu qabsahaysa male wallah. Eight Ballon d'Or Lionel Andres Messi haloosii hambaleeya idin dhihi lahay. Halkaasoo looga gudbaa Leo Messi. Asxaabta qiimaha badan, 28-ka bishan waad ogeedeen in kulanka ugu xiisaha badan kubadda cagta la sugaya, El Clasico. Barcelona war farxadla ayaa usoo yeeraya. Robert Lewandowski iyo Raphinha ayaa lagu arkay trainingka kooxda kubadda cagta Barca, weliba ayagoo meel gooni ah, macnaha meel gooni ah ay ku tababaranayeen ciyaaryahanadaanitoy. Barcelona usoo laabtaan waa war u farxad leh. El Clasico joogin, maxaa ku dhahay, Raphinha joogin, Pedri joogin, Gavi miya joogin, Lewandowski adi ciyaaryahano badanaa ka maqan Barcelona. Xataa xala Joao Felix jugir oo soo gaartay oo kulankii waad ujeedeen waa laga saaray, laakiin waxaa rajeynayna dib ugu soo laabtaan. Real Madrid oo iska qosloosaa marka Clasico, laakiinse mar walba waxaa ogaanaa inay Clasico ay tahay oo waji ay badan tahay oo Barcelona iyadoo sas ugu liidato ay badi karto. Halkaasaa ugu gudubnay. Europa League aan dib ugu soo laabanaynaa. Europa League waa tartanka labaad ee ugu xiisaha badan amba ugu weyn qaaradda Yurub tartanka.